Axmedow, dadkii deegaanka waa adiga arkaye, de meesha ha nagu ceebeen waa kuka. War haddii khilaaf dhexdiinna soo galo, tallaabaa qaadaysaan ma jirtaan. Shan degmo caasimadda Hargeysa baan ka soo shaqeeyey. Shantaa degmo intii aan ka shaqaynayey, weli qof ku-xigeenkeyga ah ama xogaya iyo ismaanaa khilaafin. Waxaanay u dhigmaa saddexdaa xubnood, saddexda xubnood ee Hargeysa fulinta ka ah waa maayarka caasimadda, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee Hargeysa. Axmed Khadar ama Axmed Xuseen Cabdilaahi Axmed Daacad, walaalkay, iyo walaalkay kale Axmed Cali Yaasiin, labada ninba waa laba nin oo igu qiimo badan. Runtiina waxaad ogaanaysaan labada ninba waa laba nin oo walaalaa. Axmed Xuseen Cabdilaahi, dadka deegaanka degmada Daarasalaam ilaa maanta markii aanu soo galnay deegaanka ama aanu soo gaadhnay ilaa imika xafladii inoo socoto, waxaa laga warbixiyey ama aada loogu mahadnaqayaa xogayihii hore ee fulinta Axmed Xuseen Cabdilaahi. Runtii waan baarigayaa walaalkay Axmed Xuseen Cabdilaahi oon wax badan wadaagnay, in badanna soo wada noolay, meelo badanna soo wada marnay. Waxaan ku leeyahay, Axmedow walaal, dadkaagii iyo deegaankaagii mas-uulka lagaaga dhigayba waa kuwaa ka markhaati kacay wixii aad u qabatay. Waxaana rajaynayaa Ilaahay inuu meel ka sarreysa ku geyn doono. Axmed Cali Yaasiinna mid baan odhanayaayo, dhammaan horta madaxdii hadashay iyo inta iga daba hadli doonto iyo dadkaba dhammaan waxaan leeyahay, horta Axmed Cali Yaasiinna u duceeya, isagana anigaa idinka hogo oo Axmedna waa nin sidaa uu qiimaha u lahaa Axmed Xuseen Cabdillaahi isaguna qiimo u leh, deganaantii Axmed Khadar lahaa isaguna leh, dhegaysigii Axmed Khadar lahaa isaguna idin leh. Marka Axmedna waxaan rajeynaya inay u ducaysaan Axmed Cali Yaasiinna. Axmedna alxidhaalaa u yaallo dee dadkii deegaanka. Axmedo, maanta waad arkaysaa Axmed Cali Yaasiin, dadkii deegaanka waad arkaysaa, waa kuwa de ka markhaati kacay Axmed halka uu ugu jiray, kaalinta uu ugu jiray, waxa uu qabtay iyo waxa uu ahaaba. Marka waxaan rajaynayaa Axmed Cali Yaasiinna dee shaqo badan baa looga baahan yahay. Mid baan ka odhan doonaa, maadaamaan ahay guddoomiye degmo oo caasimadda Hargeysa ah, runtii kana soo shaqeeyo degmooyin badan oo caasimadda Hargeysa ah, muddada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa uu joogay kooban ama dee dhammaadkaba afartaa sano iyo barkaa, shan degmo caasimadda Hargeysa baan ka soo shaqeeyey. Shantaa degmo intii aan ka shaqaynayey, weli qof ku-xigeenkeyga ah ama xogaya iyo ismaanaa khilaafin. Degmo waloo caasimadda Hargeysa ka mid ahayba waxay leedahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. Waxaanay u dhigmaa saddexdaa xubnood, saddexda xubnood ee Hargeysa fulinta ka ah waa maayarka caasimadda, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee Hargeysa. Marka Axmedow, waxaan uga warramayaa arrimahaasi waxa weeyaan, guddoomiyaha degmada Daarasalaamna hay maqlee, war haddii khilaaf dhexdiinna soo galo, tallaabaa qaadaysaan ma jirtaan, waxaad deegaanka u qabanaysaanna ma jirtaan. Dibidhac baa idinku imanaya, idinkunbaa iseegi doonaa, idinkunbaa israad guri doonaa. Markaa guddoomiyaha degmada Daarasalaam, ku-xigeenka, labaduba way ka soo wareegeen xogayaha cusub. Waxaan rajeynayaa inaan gacmihii dee aad ku duuleyseen ama dee inaan gacmahaas qabsataan baa idii rajeynayaa. Axmedna waxaan leeyahay, guddoomiyaha degmadu waa madaxii u sarreeyey degmada. TR baad leedahay ama waxaa job description, shaqaad leedahay. Axmedow, waxaan rajeynayaa markaad xafiiskaaga gasho maanta xilli wareejintaasi inoo dhammaato inaad fadhiisato, walaal Axmed Cali Yaasiinow, eegto shaqadaadu maxay tahay, maxaa lagaaga baahan yahay inaad qabato. Guddoomiyuhuna shaquu leeyahay, ku-xigeenku shaquu leeyahay, xogayaha fulintuna shaquu leeyahay. Marka waxaan rajaynayaa in khilaafka iska ilaalisaan walaal. Dee Axmed, halkan halxidhaalaa kuu yaala, shaqo badan badan baa kuu taala. Xoghayo degmo marka laga hadlayana, marka xoghayo sideedaba laga hadlayo, xoghayuhu waa mishiinka shaqada wada, ama gobol ha noqoto ama degmo ha noqotee, olaa degmo doorasho. Guddoomiye xogayaha degmadu waa ninka shaqada wada, waa operationka guud ee degmadaa dhan, waa xidhiidhiyaha shaqada. Shaqa oo dhan waxay ku dhacdaa xogayaha degmada. Saaka anigu halkan baa xafladda idila joogaa, guddoomiye ku-xigeenkeyga iyo xogayihii degmada shaqadii wadaa. Midna waa ku dardaarayaa guddoomiyaha degmado. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay maamul daadejin samee, shaqadu keliga ayaanay kugu ahaanin. Culayska faraha badan ee shaqada kaa fuulaya, labada xubnood ee kaa hooseeya, guddoomiyaha iyo xogayahaba.
Waxaa lagugu soo magacaabay inaad ku nasato shaqada kula qabtaan. Marka waxaan rajeynayaa, guddoomiye, adiguna maamuldaadijin samayn doonto. Axmedna daalxilaalayda halkan u yaallo. Axmedow, dadkii deegaanka waa adiga arkaye, de meesha nagu ceebeyn waa kuka, waa kuka. Axmedow, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.